Sala allahu calaa sayidina Muxamed wa aalihi waasxaabihi wasalam. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-kii bisha Oktoobar 2023, waxaan halkan u fadhinaa ama aan isugu nimi, anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in maanta oo taariikhdan hore u xusay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taakuleyntiisii oo ay naga dalbadeen dhammaan jaaliyadaha iyo gudaha, qurba joogta iyo gudaha, ay naga dalbadeen inaan akoonadii taakulaynta ciidamada qalabka sida aan u dirno, ayaan maanta halkan ugu soo bandhigaynaa akoonadii. Waxaan caddaynaynaa, anigoo anugu ka wakiila ciidanka xoogga dalka, akoonadaasi inay yihiin akoonadii taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid walba ee rabta inay wax ku darsato, taakulayso ciidamada qalabka sida, kala qeyb qaadato dagaalada ay ku jiraan, ay khawaarijta kula jiraan, aanan rajeynayno goorlow insha Allahu inaan ka guuleysan doono, in ay taakulayntaas ku soo u isticmaalaan akoonadan hor yaalla, kuwaasoo aan ognahay haddii ay soo gasho inay gacan aamina ku jirto oo ay ku dhici doonto gacan aamina, loogana faa'iideyn doono sida horeba ay gobolka Banaadir uu noo yeelay ama uu noogu sameeyey cuntooyinka khaaska ah ee wakhtiyada howlgallada loogu talagalay, kuwaasoo ciidanku la'aantiis runtii ay ku adkaan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka ama dadka Soomaaliyeed ee jecel dalkooda iyo dadkooda in laga dul qaado cadowga dul yaalla, waxaan codsanaynaa in aanay gacan siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo isticmaalaya akoonada ku qoran shaashadda horteeda korkeeda. Waxaana rajaynaynaa in ay waxtar u noqon doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loo isticmaalayo in dalka looga saaro khawaarijta. Wax alla wixii ay la baxdo, gacan kastoo wax la baxdana, waxaan leenahay ajar Allah idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada SMC muuqaalkii 2120aad silsiladda. Codka aad dhegaysateen waa taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Muxidiin Aweys, oo u dhashay Warsangeli Harti Abgaal, oo idaacadda soo fadhiistay isagii in adeerkiisa Wacbuudhan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, ay leeyihiin: cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya, ciidamadii dhaqaalay u baahan yihiin, wax ku soo darsada. Jaamacaddan SMC haddaad ku xidhnaydeen, horaan ma idinkugu sheegnay war dadkan bisha sagaalaad wixii ka dambeeya meeshaan wax lama haayo? Way isku fooriday, way fuuntowday, way bariiqsatay. Horaan soo idinkuguma sheegin? Ciidamada waxaa loo leynayaa mushaarkoodii baa la rabaa in la cuno. Saadkii waa la gooyey, sahaydii waa la gooyey, jeebadaha lagu shubtay, iidaankii baa laga gooyey. Ilaaladii madaxtooyada xataa oo madaxweynaha waardiyeynayay ayaa maraqii ay ku quracan jireen waryaa waryaa loogu bedelay. Waryaa waryaadii haddana islaamihiisaa ugu dabagalay, waa laga gooyey, waxaa loo bedelay, ma arkaysa, cambuulo beriis. Cambuulo beriiskii waa laga sii gooyey, haddana waxaa loo bedelay cambuulo macnihii galley matrafiish. Matrafiishkii macsarada loogu dari jiray, macsaradiiyaa hunguri ka galay, cadday bay u bedeleen. Haddana askariga bac walba uu qaadan lahaa habeenkii oo cashada cambuulada ah, 11kii askari toddoba bacaa loo keenaa. Madaxtooyaday isku feereen askarta. Eydii ku dhasho was, eydii ku dhasho wasaa ka dhacday. Markaan kulahaa been maad u haysatay? Waa kaa hadda waxaan kuu sheegay ma soo baxay? Sheega dee. Waxaan idiin sheegaynay ma soo baxeen mise ma soo bixin?
Sheega de. Waxaan u malaynayaa lama inkiri karo jaamicadda SMC waxay idiin sheegtay. Waa kaa way tuugsanayaan. Maxaa loo dhihi jiray Raxweyn baa tuugsata, Eelaay baa tuugsata? Maxay u lahaayeen nimankan soo kuwaan tuugsanaya? Hadda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 5 sano dowladda askari walba mushaarkiisa iyo shaqaalaha wuu qaadan jiray. Nimankan shaqaalihii qaar way buriyeen, ciidamadii way laayeen. Hadda ma tuugsanaayeen mise ma tuugsanayaan? Markaan ku dhahay ergeyga abaaraha Yurub uu yimaaday Geneva, laba laba pound ayuu ku soo ururay. Sagaaraa af Carabi ku hadashay oo shaqayn weyday. Annagaasi xataa waraaqaan dhignay Geneva, waxaan dhahnay lacag ha siinina, dadkay ku baabi'inayaan kuwaan, waa argagixiso. Anaa dhahay hadday wax iga qaban karaan waraaqa anaa dhigay, dadka dhigayaan ka mid ahay. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali laba laba pound ha ii ururiso ma dhahay? Markii dambena ma isaga tegey? Wax ma hayaan, adduunku uu ka soo xirxiray nimankan. Wax wax siinaaya, wax ku aaminaaya male. Turkiga fiisooyinkii lagu aadi jiray Farmaajo balli balli bay ahayd, waa laga gooyey. Turki hadda sanka dhiig haddaa ka keentid ma imaan kartid, way adag tahay. Maxaa waxaasoo dhan sababay? Siyaasadda dibaddaa ka xumaatay nimankan, gudahana way ka xumaatay, shacabkiina way caburiyeen, wax hadli kara male, hadha hadhaa waay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hadda Dhuusamareebuu ka soo cararay, haddana wuu soo guuray. Markaan waa toosaa loo soo buriyey. Doraad haddii Baydhabo laga soo buriyey, Digil Mirifle ay soo buriyeen, hadda Dhuusamareebaa laga soo buriyey. Hadda Xamaruu joogaa, ma ogtihiin? Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamaruu joogaa, way Kaariya Qorqor uu iska soo buriyey. Berri toolena wuxuu usoo socdaa Ingiriisku usoo socdaa iyo Beljamka. Shir buu rabaa inuu kaga qayb galo, uu tuugsado sida hadda taliyaha uu u tuugsanayo, saasuu u tuugsan rabaa. War Qazaa wax loo la'yahay, Ingiriiskay gacanta weynaa, Ilaahay baa gacan weyn. 24 milyan oo pound keliyuu ku deeqay Gaza oo sidaas loo duqaynayo. Adduunka dhaqaale ma yaallo, lacag la-aanaa dhacday. Dagaalkii qamadiga wixii la cuni lahaa Ruush iyo Ukraina soo saari jiray, iyagiina baaba waay. Rootigiiyaa saf loogu jiraa Yurub, dukaamada qaaraa xirmay, cuntada safaa loo galaa, waxaaga adoo gadanaya, warshadiyaa fadhiistay. Xasanow tuugsi wax laguma gaaree, dalka Soomaaliya ka shaqaysta, beeraha ha la qodo saaxiib, beeshaada kale celi. Xasan Sheekh Maxamuud beritoole uu soo dhoofi doonaa, haddana Dhuusamareebuu ka soo cararay, Xamaruu joogaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka nimankan way soo shiideen ciidamada dalkow, yaan been la idiin sheegin, waa la idin layn rabaa. Nimankan amar ha ka qaadanina, dagaalkoodu waa been. Fiiri, Ibraahim Muxidiin dadka ma yaqaanaan. Maalintii la magacaabay waa sheega aniga. CV-ga qofkaa la fiiriya, qofka kabaha aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Ibraahim teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ahaa waxaa laga dhigay taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan hadda hadlaya muxuu sameeyey? Iidaankii xaqii ciidanka uu lahaa, saanadii isagaa gatay dig. Xasan markuu baxayay 11 bilood oo mushaara lagu lahaa, isagana sidoo kale saasaa loogu lahaa. Wixii uu dejiyey nin noocaasi ahaa aa taliyaha ciidamada xooggaa loo. Ninkan ganacsado waay, Xasan ganacsado weeye, basaskuu leeyahay, dukaamuu ku leeyahay Gabon iyo South Africa, waad ogtihiin. Kanna saas waay, ganacsato waay dadkan. Mahad Salaad ganacsado waay, reer Goolayaa lahaa, Jubbay ku leeyihiin ganacsi waaweyn. Ma arkaysa Xasan Sheikh iyo xaasaskiisi ganacsato waaye. Dadkan macnihii lacagay urursanayaan. Diyaaradda Imaaraadka waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh xaaskiisii, haye kalluunka wiilkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Basaska Xasan Sheikh ay u xidhan tahay iyo walaalkiisii, waad ogtihiin. Marka waxba ha ku daalina, meeshaan dowlad ma taalo, ha ku dhimanina labadan boqol oo beenta ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Ibraahim waa ganacsade. Ciidamadii lagu leynayo mataqaanaa Cows Weyne dhulkan, ciidamada markii xabadda lagu bilaabay saadka way ka goosteen. Saadka maxaa looga gooyey? Dagaalka markuu socdo waaba janis, rasaasta iyo hubka shidaalka jeebkaa lagu shubtay, ciidankii waa la laayay. Yaa lala xisaabtama marka meeshii haddii lasoo baneeyey? Aniga marka habeen hore waxaan kuu sheegay, ninkan wuu baxay, Dhuusamareeb buu u tegay Xasan Sheekh daraad. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, warqaddii casilaadaan wadaa, bes waay, hawshaan ma wadi karo. Xasan Sheekh wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, markii aan fashilannay maad iscasilaysaa? Maya, joog, dhiiqadan waa ku wada jiraynaa, saasuu yidhi yaan ku dhahay. Laakiin habeen hore haye waa lagu beddelaa la yidhi. Bedel maa rabtay? Haa, Odowaa baan kugu bedelaynaa.
Isagii wasiirka gaashaandhigga hadda Xudur uu joogaa, labadoodaasi waxaa weeye bedel waayo. Ibraahim Muxidiin marka ceebtaanuu diidaayay, ilan taliyihii ciidamada way ku dilaayeen haddaad beesa siin weydid, soo ma ogid? Haddii kale waa inaad ka tagtaa, saaxiib. Joogaa la yidhi horta maalmo. Hadda marka ciidankii bisha meeqa waay? 23 soomaan. Askartii lacagay rabaan, iidaan dhaqaalay rabaan, wax lama hayo. Marka in la tuugsado waayo. Marka way tuugsanayaan nimankan, waxaan sheegayna way soo baxeen. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda haweenka, shahaado sharaf ayaa la guddoonsiiyey dalka Jabuuti. Khadiijo waxay sheegi jirtay in Farmaajo ay la safan tahay, libaax laba ma ahan Xasan Cali Khayre ay dhihi jirtay, laakiin maantay waxaad ogtihiin in shahaado sharaf midda ugu sarraysa Jabuuti ay bixiso la siiyey oo uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo siiyey? Shaqadii ay ka qabatay la dagaalankii Farmaajo ee u jiifjiifanaysay iyo documentarygii la rabay inay soo dhigto iyo Geelle ay u kambayn garaysay, saasaa loo siiyey. Marka Khadiijo cidday u shaqayn jirta hadda waa ogaateen. Ammaankeeda yaa suga? Al-Shabaabaa suga. Khadiijo Maxamed Diiriye Al-Shabaab yay u shaqeeyaan? Ismaaciil Cumar Geelle askartiisa waay. Hadda Jabuuti waxaa la qorayaa ciidamo cusub oo Al-Shabaab ah oo la rabo ciidamada Jabuuti in lagu bedelo si xukunka ugu sii joogo Geelle. Robow iyo Khadiijo Diiriye ma soo dhoweeyeen ayaan dhoweyd wafdigii Jabuuti? Robow garoonka ma u mahadnaqaya Geelle? Askarta cusub ee Shabaab loo qoraayo, Saadaq John iyo Robow iyo Maalinguur oo dhuumasho lagu geeyey doraad Jabuuti, waxaasoo dhan askar bay u qorayaan. Geele askar cusub uu qoran rabaa, waxaana askartaasi laga dejinayaa Ruushka, fiisadana waxaa looga dhamaynayaa Etoobiya. Safaaradda Jabuuti Ruushka uu ku leeyahay Jabuuti loogama dhamaynayo, waayo saraakiisha qaranka inay ogaato lama rabo. Safaaradda Jabuuti ee ku leh Etoobiya ayaa waxay u tegay safaaradda Ruushka, meeshaasaa fiisooyinka saraakiisha loo diraayo ee macnihii ee Ruushka looga dhamaynaya. Marka waxyaabo badanaa jira, niman yahow, meeshaan qowlaysataa haysataa. Meelo badanaan rabaa inaan ku dhufto. Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu toogtay laba qofood oo askar ah oo shacab dilay. Berri waxaa lagu toogan doonaa saddex qofood oo qaarkood dad dilay, qaarkoodna ma arkayse ciyaal kufsaday. Gabar 10 jir ah nin kufsaday baa ku jira oo nin weyn ah sida la sheegay ayaa ku jira. Beritoole tiirkaa la taagi doonaa, waa la toogan doonaa. Cadaaladda inay shaqayso waa qofkii qof dilay oo gardarro ku dilay in la dilo dawaa ugu jirta dadka. Somaliland garaash ku yaalla ayay soo bandhigeen maantay oo hub samaynaya. Garaashkaasi waxaa lagu soo bandhigay in ciidamada qaranka Somaliland hubka ay ku dagaalamaan Somaliland laga soo saarayo. Injineerka meesha jooga wuxuu sheegay looma baahna, uu yidhi, kaalmo dibadda ah, kaalmo military oo bannaanka ah. Wuxuu yidhi hubka ciidamada qaranka annagaa u samayna, waynu ku dagaal galeen. Bastooladaha, bisuukayaasha ama sabanada, jaakadaha xabadda la ysaga dhigo, kulli garaashyo ku yaalla Hargeysa ayaa laga soo saaraya waas oo lasoo bandhigay. Marka laakiin kuwa Isaaqa waxay dhaheen oo ka falcelinayay, ilan ciidankeena waxay Gooja Cadde ay ugu soo jabeen waxaa weeye injineerkaana noo fadhiyey, macnihii wax laysku kakabay u dhiibeen miya? Macnihii garaash ku yaalla Hargeysa baasuukayaal lagu sameeyey aa ciidankeena macnihi lagu dagaalgeliyey, markaasay dhici waayeen, la qabqabtay. Kuwa Isaaqana saasay lahaayeen. Saylac doodeeda way taagan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobada, waan soo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Faroole Puntland way ku warwareeganaysaa. Puntland Cabdiraxmaan Faroolaa hadlay, madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuu yidhi shirka isimada waan taageersanahay. Shirkii isimada ayaa ka furmay Garowe. Waxaa la yidhi dastuurka ayaa waxaa ku qoran Puntland haddii la xallin waayo marka ugu dambaysa marjaca loo noqdo. Hadde marjac waa kii Ilaahay iyo diinta, laakiin marjaca loo noqdo waxaa la yidhi waa odayaasha, iyagaa gargoynaya. Qodobkaasi waxaa ku liibaanay Cabdillahi Yuusuf. Markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jaamac ay isqabsadeen Odayaasha waxaa la yidhi gartaa loo celiyo. Markii dambe Jaamac wuu diiday, Cabdullaahi Yuusuf wuu ogolaaday, Jaamaca la buryaale. Marka Faroole sababta uu u taageersan yahay maxay tahay odayaashan? Odayaashan horta Puntland waa lagu dhex jiraa, Damujudiidaa ku rafanaysa, saasay ugu rafanaysaa. Baydhabaa la sheegaya Damujadiid, wallaahi Puntlandaa ka daran. Puntland Damujadiid aad bay ugu rafanaysaa, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka odayaashan waxaa ka dhex qaylinaya ya Aranjan. Aranjanna waxay shaqaale u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Alqushaash ayay shaqaale u yihiin, asxaabta qaraxa. Marka Puntland ma arkayse odayaashan hadda fadhiya waxay go'aamin doonaan sida ay u badan tahay inay dhahaan doorashada ha lagu galo tarihii tookaysigii Maxamuud Saleebaan ballantasay ahayd. Laakiin shacabka Puntland badankood waxay taageersan yihiin in qofii cod la aado. Sheekada marka waa isku qataaris, isku dir waaye. Laasacana waa la aqoonsaday lagu leeyahay. Aniga faraa ii taagan ilaahi hadda wayna ii taagnayd, warqadana waad wada aragteen, waana ka hadli doonaa. Aamus, maxaa dili kartid? Warkan muxuu yahay? Cabdiqaadir Isaaq u qoran. Isku soo wada duub, waxaan rabaa Puntland in lagu dhex jiro, Faroolana uu taageersan yahay isimada. Haddaba shacabka Puntland la tali haddii lay dhaho, waxaan kula talin lahaa haddii armaa tuuriyeyn kartaan odayaasha isimadaasi, ma tuuriyeyn kartaan? Khayr idinma soo wadaane, waxay rabaan inay idin gumeeyaan. Ma rabtaan? Ma tuuriyeyn kartaan? Haddaad odayaashaasi aad tuuriyeyn kartaan waad guulaysanaysaan. Haddii aydan tuuriyeyn karinna oo alla kala safataan, waa bilaahi tawfiiq. Puntland arrinteedu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan u noqdo Kismaayo. Kismaayaan u noqon doonaa, laakiin Kismaayo intaana waan aadaya, Kismaayaan toos u aadaya. Raalli ahad. Magaalada Kismaayo maalintii Sabtida ahayd waxaa lagu xirxiray, maxkamadna lasoo taagay 11 oday. Odayaashaasi sheekadooda waa ka dababaxnay. Odayaasha lasoo qabqabtay oo la xiray waa odayaal Soomaaliyeed. Waxay ka hadleen dulmi dhacay ayay ka hadleen. Dad u dhashay deegaankaasi ayaa maamulka Axmed Madoobe wuxuu isku dayay inuu boobo. Boobid waa taqaanaa. Kismaayo waxaa ka dhacaya dhulboob baa ka dhacaya, dil baa ka dhacaya, shirqoollaa ka dhacaya, iska dabuureeg baa ka dhacaya. Marka dad xoololey ah, xoolo dhaqato ah ayaa la damcay dhulkooda in la boobo. Dadkaasi markii la damcay dhulkooda in la boobo, odayaashaana ka hadlay. Waxay dhaheen waxaan waa xaqdarro. Odayaashii hadday hadleen waa lasoo qabqabtay, maxkamadaa lasoo taagay, waxaa la yidhi argagixisaa tihiin. Soomaaliya marka waxaa ka jirta haddii xaqaaga aa ka hadashid ama xaqba aa sheegtid, argagixisaa tahay baa lagu leeyahy. Argagixisadii baa waxay ku dhehay argagixisaa tahay. Axmed Madoobe oo argagixiso ah la ogyahay, qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya Baydhabo Cabdillahi Yuusuf kula qarxiyey wiilkii Habargidir, yaa amiir Al-Shabaab ahaa, argagixiso waay. Odayaasha marka Shabaab baa tihiin la yidhi waxaa wey 11-kan haddaayana waa akhriyey. Waa Cabdiqaadir Maxamed Macalin Ibraahim 2, Ismaaciil Khaliif Ibraahim 3, Shire Cismaan Maxamed 4, Cabdi Barre Maxamed 5, Cumar Maxamuud Cilmi 6, Cabdi Maxamed Xirsi 8, 7, Yuusuf Cabdullaahi Jaamac 8, Axmed Maxamuud Xasan 9, Salaad Cabdi Maxamuud 10, Cabdullaahi Bile Siciid 11, ma arkaysa Axmed Cabdi Kayd. 11-kaasi Shabaabaa lagu shaabadeeyey markay xaqa ka warrameen. Haddaba inahaasi markay marayso, odayaashan Soomaalinimaan uga hadlaya, aniga Soomaalinimaan uga hadlaya. Odayaashan waxaa weeye odayaal direed bay u badan yihiin, hadday tahay Wardaay, hadday tahay Biyomaal, hadday tahay Maduluud, isku jirjir waayo. Ilaan dhulkaasi Digil iyo Miriflaha iska leeyahay, Soomaali oo dhan baa degan Jubbooyinka sida la ogyahay, dirtana way degan tahay, soo maaha? Okay, odayaashan 80% 90% aan magacyadooda sheegaayo dir waayo, haddaysan wada ahaynba. Waxaan rabaa marka nimankii shalay magaalada Muqdisho ka hadlay oo yidhi dirta koofureed baa nahay, 10,000 oo ciidan baan u diraynaa Laasacaanood, Isaaq baan garab siinaynaa, waa qabsanaynaa Dhulbahante dhahay, Somaliland waa dal madax bannaan ummadda u sheegay. 10-kii kun oo ciidankaa diray haddaan u baahannahay, Kismaayo maa u dirtaan odayaashan Dirta ka soo jeeda oo Shabaabka lagu shaabadaynaayo oo nin Ogaadeen Dhagax Buur ka yimaaday, dhulka aan lahayn, yaa dhoombirka afkiisi u haysta, toogan rabo, oo Shabaab intoo lagu shaabaday hadday ugu yar tahay xataa jirdilaa loo geysta, hadda dhibaatayn rabo. Walaalayaalow, maana caawisaan? Kaalaya annagay Digil Mirifle, ilan dhulka annagaa iskale, idinkuna waa nala joogtaane, kaalaya aan dhicinne odayaashii, kaalaya aan soo furno, waa idinla dhimanaynaa. Aawey 10-kii kun? Aawey? Ma diri kartaan Dirta Koonfureed ee shalay noo sheegtay inay Laasacano ay u diraayaan 10,000 oo ciidan ah? Waa kan tobankan, 11-kan qofood ma soo furi karnaa? Odayaashii Direed u badan oo ma arkaysa Axmed Madoobe toogan rabo oo la dulmiyey, dulmi keliya diiday, beeraha dadka iyo guryaha dadka yaa la dhicin ay idaacadda ka dheheen, dhab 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 dhab, argixisaa tihiin. Ma soo baxnaa? Idinma haayo, idinma haayo diray nimankii Xamarka ka hadlay. Ma soo furnaa horta? Laasacana way fog tahay, ma aadnaa Kismaayo? Axmed Madoobe odayaashaan ma ka soo furnaa? Aniga a man of reality aan ahay, waa kula jira aniga dhulka maadaama aan wada degannahay, garabkaagaan ahay. Kam soo baxa aan soo fujinay odayaasheena Direed oo hadda macnihii la toogan rabo. Ma ka fujin karnaa? Xitaa shir jaraa'id ma idan qaban. Anigaygaas hadda nin Digil Miriflaan ahay, waa kaliibkii labaad aan kaga hadlaayo odayaashaasi Direed oo Axmed Madoobe uu qabqabtay, uu macnihii toogan rabo oo Shabaabka ku shaabadaynayo. Qofkii labaadaan ahay, markii labaadaan ka hadlaa within 24 hours. Adinka xataa waa ka hadli la'diin. Sidee marka 10,000 oo ciidan aada ugu diraysaan Laasacano? Been baa sheegaysaan, been baa sheegayseen, mana diri kardhaan. Haddaaba kuu sheegaya, maxaa yeelay haddii kuwan aad soo furtaan, markaas kadib aan dhihi karnaa xaggana waan u gurman karnaa, laakiin kuwanaaba soo furi la'dihin. Odaygii Jimcihii gurigiisa laga soo kaxeeyey, Sabtidii toogasho macnihii la rabo in lagu shaabadeeyo, haddaad soo furi weyday oo adiga kaa dhashay, ma waxaad ii sheegaysaa Laasacano oo Garxajis ka diidayaan dagaal u aadaya? That's only language, afle waay kaas. Qodobkaas isagaa waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qodobo gaagaaban. Garaadada Dhulbahante garaad ka mid ah ayaa dhawaaqay markii la soo dhoweynayey, markuu Aadan Firdhiye hogaamiyaha Qaatumo. Garaadka ma kala badbatay, ma xisaab wareeraa ku dhacay, ma siduu u samaysan yahay, anigu ma garanayo. Markii aan dhib badnaa, shukaansi badnaa, ayaa waxa saaxiib aan ahay niman dhalinyaro ah. Marka ragga waxaa ku jira kuwo marka dumarka ay arkaan dhaxmoonaayo, si fiican uma hadli karaan. Adiga markay kula hadlaayaan adoo rag ah, si adagu kula hadli karaa, laakiin markuu dumarka shukaansanaya, haweenay telefoonka ay usoo gasho, "Abaaye macaan, see camal? Ha, wallahi waa iska fiicanahay," dhahayaa jira. War hebelow, maxay tahay? Koronto maa kugu dhegtay? Maa hadashid? Inkaar maa kugu dhacday? Maxaa ku helay? Ma banjartay? Maxaa ma Siberia lagu geeyey? Qabowgan muxuu yahay? Adi tartiib u hadal uu ku dhahaa markaa la hadlaysa isagoo. Marka kalena kama joogi kartid, nio naga daano, saasaa yeelno. Ah, marka garaadka ma kala badbatay, ma dhibaataa qabsatay, ma korontaa ku dhegtay, ma noocaasa, ma garanayno. Garaadadu ammaan bay leeyihin, garaado fiican baa jira. Garaad Jaamac oo kale waa nin war waxaan ma jiraan uu yidhi, xooggeenaan kula imaanay. Hadda ma fahmaysaa? Ya gentlemannimo waay kulaha. Maya, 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 saaxiib ay barid. Prince Faisal wuxuu yidhi waa gentlemannimo. Gentlemannimo maxaa la yidhahdaa? Naftiyaaba ka baxayse. Oo annaga rasuulku wuxuu yidhi kelmadda sadiiqa wanaagsan waa sadaqe. Annaga oo raga markuu nala hadlayo si nadiifa noola hadlo, walaalo see tahay muna dhaho.
Isla gabadha marka cajuuso xataa hadday soo wacdo oo teleefon codkuu yaryarayna dhiidaa ka imaanaya, xabad laguma dhufan, qori laguma qaban. Xaafataan jooga. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Garaad Jaamac. Wuxuu yidhi annagu cidna ugama mahadnaqayno, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. 9 bilood xinjiraan usoo daadinay, waa dagaalanay, dhiigaan ku helnay. Soomaalina waxaa weeye gacan bay wax ku fahamtaa sida caamka ah. Marka waxaan rabaa inaan ogaado garaadadaasi garaad ka mid ah Jaamac Siyaad inuu yahay miya, ma ogi xaafadiisi ba wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaan buu leeyahay, Farmaajiyo hore wax uu noo diiday. Waa shidi doonaa. Horta intaanan ka hor dhicin, bal mar aan shido garaadkaasi. Marka aan shidno, aan dhegaysanno, kadib aan laxan saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Garaadow, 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 soo dhowow. Garaadkan waa shidaynaa. Dhulbahantow, runtaa la idiin sheegaa, idinkana soo dhowow.
Maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaysana inay wanaag iyo nabadgelyo kuwa noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye, waxaa li ninkaan bali dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waan u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddana hogaamiyahayga tegeyna wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku daraya. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aala baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya?" Waxa uu ku jawaabay: "Su'aashaa kama jawaabi karo." Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, waka aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliya udhexaysa.
Waayahay.